Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Maxamed Cabdulqaadir Cali Xaashi, wasiiru dowlaha kalluumaysiga, xildhibaanada baarlamaanka labada gole baarlamaanka, xogayaha guud ee gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada xiriir kubadda cagta, guddoomiyaha lejanka, saxaafadda, gabdhaha iyo dhammaan kasoo qaybgalaasha, habeen wanaagsan. Mudane wasiir, sida qorshihii aada noo dejisa u ahay, waxaa biri haddii Alla idmo oo bixi doonaa dalka Jabuuti laba kooxood oo gabdho ah oo kale ah gabdhaha waaweyn iyo gabdhaha yararka. Hadhow koraan soo saari doonaa laba qalaboo kala duwan ay wataan. Waxaan bilownay shaqadaas 23-kii August, ilaa maanta ayaan wadnay. Marar badan wasiirka waxaa kusoo dhaca dhegihiisa ama loo soo diraa gabdho buurbuuran oo lagu sameeyey caqliga aaladda lagu sameeyey. Maalin kasta waa la weydiiyaa, waxaa la yidhaha, "Kuwaan maxay ahaayeen?" Mudane wasiir, gabdhaha wax buurbuuran ma ku jiraan? Waa dhammaantood waa gabdho dhalinyaro ah. Waxaan rabaa, sida xildhibaan Aamino ay sheegtay, Soomaaliya weligeed waa 21-kii Oktoobar 2025. Soomaaliya weligeed gabar kubad cag dheesha dalka ma ka bixin. Mahaddaas waxaa iskale, sida ay Aamino sheegtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka ayaa iskale mahaddaas. Ilahay weyn ka sokow. Waxay muujinaysaa in gabdho Soomaaliyeed oo 44 qofa ay dalka ka baxaan ayagoo u socda inay kubad cag ciyaaraan. Gabdhuhu waxay ka kooban 38 gabdhood oo banooni dheelaysa, laba referee oo ciyaarta qabanaysa, gabar maclimada iyo gabar dhakhtar. Waa wasiir, gabdhaha bixi doona haddii Ilah yidhaahdo. Ilaa toddoba qof aa la socoto wiilal ah, waana macalimiintoodii iyo nin media iyo safeguarder nin la yidhaahdo, sababtoo ah kubadda cagta hadda adduunka waa isbedelay, qof aan safeguarder waxaan leeyahay ma socdaan. Mudane wasiir, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan ciyaari doonaa ciyaar saaxiibtinimo oo ah FIFA window 24 iyo 25 aan kala ciyaari doonaa haddii Ilah yidhaahdo. Sidaasoo kala horeeyaan, waaweynka waxay ciyaari doonaa 24 oo maalin Jimco ah, 25-kana waxay ciyaari doonaa under 17-ka. Waxaa farxad ah gabdhahayna ciyaaraha wax ka qabanaya. Labadaas gabdhood waxay galeen Cooper test, fitness ay galeen, wiilashay la ordeen, waana ku baaseen. Waxaa farxada in marka dhakhtarkii uu gabar yahay, referee-ga oo gabdha yihiin, macallimiinta gabdha yihiin, wix ciyaarana gabdha yihiin. Soomaaliya waktigii hore waxaa ciyaari jiray basketka, orodada iyo dabaasha. Waxaa caawa halkaa nagula sugan Mulki Nuur Muudey oo dabaashana heer qaran ka gaartay, kubadda kolgana heer qaran ka gaartay. Laakiin birito 24-ta gabadha kabtanka u noqota, sida Bashiir sheegay, xulka qaranka ama 17-ka ama waaweynka labadaba taariikhdaa xusi doonta. Waktigu waa dhow yahay. Waxaan rabaa gabdhuhu dhammaan inay yimaadaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Wasiirka garabkiisa imaada. Aad iyo aad u mahadsantahay wasiir, soo dhow.